Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa Ururka Midowda Afrika waxa uu ka codsaday in la soo saaro qaraar si buuxda u oggolaanaya in dalka Haiti oo ka mid a waddamada Koonfurta Ameerika lagu soo daro qaaradda Afrika. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray afhayeenka aqalka madaxtooyada Kenya Xuseen Maxamuud ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne William Ruto uu maalintii shalay ahayd madaxa Ururka Midowda Afrika uu u soo bandhigay hindise la xidhiidha sidii dalka Haiti oo dhibaatooyin kala duwani ay ka taagan yihiin loogu soo dari lahaa qaaradda Afrika, loogana dhigi lahaa gobolka lixaad ee ku soo biira shanta gobol ee hadda qaaradda Afrika ka kooban tahay. Waxaanu afhayeenku sheegay in sababta uu madaxweynahoodu uu codsaday in Haiti lagu soo daro Afrika ay tahay si wax looga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee dalkaasi ka taagan. Madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in ciidamo tiradoodu ka badan tahay ilaa 6000 oo askari oo ka socda dalkiisu ay hadda joogaan waddanka Haiti si ay dowladda dalkaasi uga caawiyaan in wax laga qabto xasilooni darrada dalkaasi ka jirta. Waxaana uu xusay in haddii Haiti loo oggolaado inay Afrika ku soo biirto, in taasina ay ka caawin doonto sidii ciidamo badan oo Afrikaana loogu dari lahaa, isla markaana looga shaqaysiin lahaa in howlgalka nabad ilaalinta Haiti ee hadda ku-meel gaadhka loogu beddeli lahaa howlgal rasmi ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Dalka Kenya waxa uu saaxiib dhow leeyahay dowladda Haiti, waxaana uu kala shaqeeyaa dhinacyada nabadgelyada iyo xasiloonida guud, halka sidoo kalena ay hadda dowladda Kenya doonayso in dalkaasi lagu soo daro qaaradda Afrika. Dalka Haiti oo ku yaala qaaradda Koonfurta Ameerika waxaa ku nool dadweyne tiradoodu ku dhowdahay ilaa 12 milyan oo qof, kuwaasoo qiyaas ahaana 95% ay asal ahaan ka soo jeedaan qaaradda Afrika, kana soo tafiirmeen dadyowgii xilligii addoonsiga laga qaaday Afrika. Hadalkan madaxweynaha Kenya ee codsiga ee uu kaga dalbaday in dalka Haiti lagu soo daro qaaradda Afrika hadal hayn badan ayaa ay saacadihii u dambeeyey ka abuurtay warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba fagaarayaasha. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.